War aaway wasiirka amniga? War aaway ra'iisul wasaaraha? War yaa Soomaali beeraley u maqaney?
Muqdisho ayaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistee laba ruux oo beeraley ahayd, kuwa oo ku dhintay duqeyn ciidamada cirka ee Maraykanka 16-kii bishan ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntaasi oo dhacday maalintii Isniinta ee horaantii toddobaadkan ayaa laga fuliyey meel 5 kilomitir qiyaastii dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaro ayaa ka soo gaaray dad rayid ah oo beeraley ahaa, kuwa oo ku baxay gacanta ciidamada Maraykanka ee duqeyntaasi geysatay, sida ay sheegeen ehelada dadkaasi. Marxuumiintan oo mid ka mid ah da'diisa lagu sheegay 70 sano jir ayaa loo dilay si arxan darro ah, sida ay sheegeen ehelka dadka geeriyooday. Sideed ruux oo ka shaqaynayay beerta ayay ehelada sheegeen in nolosha lagu watay, waxaana lala gubay agabkii beerta iyo shidaalkii yiilay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa hoosteenna yaalla meyd kaasoo la dilay habeenkii Isniinta saacad 5 saac, iyaga oo jooga goobtooda shaqada. Beer aad wada taqaanaan oo Afgooye ku taalla oo uu iska lahaa marxuumkii la dhihi jiray Xasan Jimcaale Maxamuud Xasan Huutaan ayaa waxaa loogu yimiday 10 nin oo shaqaale ah. Waxaa laga bilaabay waardiyihii, kaasoo loo dilay si arxan darro ah oo qof kasta oo aragta sawirkiisa iyo sida uu u yaallo ay ka tiiraanyoonayso. Waxaa lagu xijiyey ninkii istoorka joogay oo isagana lagu dilay bartii uu jiifay. Kabacdina waxaa la gubay waxyaabo aanan weli hore u arag. Kunshiimadii beerta lagu tabcayey ayaa la gubay, shidaalkii beerta ayaa la gubay, qoryihii diiwaansanaa oo beertu iska lahaydna sidii xaabo ama geedo ayaa meel la isugu keenay asaa la gubay. Intaas waxaa dheer, shaqaalihii beerta joogay intii la dila maana intii kale ayaa la qaatay oo la kaxaystay oo aan meel alla meelay ka baxeen ama meel ay ku sugan yihiin aan la aqoonin. Arrinta halkaa laga sameeyey waxay aad caloolxumo kale ugu leedahay. Waxaa waaye dadka markii la dilayo sida loo dilay waa si arxan darro ah. Waxaa dheer oo aanan weli hore u arag makiinadihii beerta oo cagafta ahaa oo tacabka loogu talagalay, oo ayadu aan ahayn baabuur tignika la saaro ama aan ahayn ruux intuu raaco uu ku carari karo, ee ah makiinad beer lagu tabco, ayaa inta loo yimidaa matoorta laga duqeeyey, xabada looga dhuftay, iyadoon taayar la banjarin ayaa matoorka xabada lagu garaacay. Waxaasina waxay keenee waa isirsifayn. Markii kunshiimada la gubo, shidaalka la gubo, makiinada matoorka laga maaragtay xabadeeyo, waxyaabaha nuucaasu waa isirsifayn.
Falkan oo habeenka Isniinta oo taariikhda ahayd 16 bishii saddexaad oo ka dhacay beerta 5 kilomitir Afgooye u jirta oo dhinaca waqooyi uga jirta ka dhacay, waxa la dul qaadan karaa maaha. Sababtoo dadkan waxa ka shaqeynaya beertaas midka ugu yar 25 sana ka shaqeynaa la yidhi. Dadka intaas ka shaqeynayo shalay ma imaanin, xilligaas hataa Shabaab ma jirin, xilliga heel beertan ka shaqeynaya waa dad oo jira ugu yaraan 70 sano, 55 sano jira waay. Mid ka mid ah waa adeerkeyga, waa ninkaan meesha lagu dilay, intaasoo sano ayuu beertaas ka shaqeynaya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in ay ka hadlaan dhibaatada loo geystay oo isugu jirta dil, khasaaro hantiyeed, dhowr jeer oo horena sidan oo kale duqeyn loola beegsaday.
Hadda dadkii in bilaa micnodar loo dilo oo hantidu ay dhex joogaan lagu dilaa, wax lagu shaqaysaay aan hadda la aqaanin, wax beerta lagu joogo aan la aqaanin, inaan bara kacno beerihii ka tagno ayaa hadda ay maraysaa. Annaga sidaan haddaan beeraleyna uma dul qaadan karno. Hadda markaa wax noo haro ma jiraan. Hadda arrintaas dadka mas'uuliyiinta oo ugu weyn yahay madaxweynaha, ciidamada oo habeenkii socdo oo la soo diraayo oo wax walba u aaba yeelaynin, dhacdadan dhacdaan oo dul qaadan karna ma ahan. Waa in arrintaas sida u dhaqsiyan looga soo jawaabo. Dhibaatada meesha ka dhacdayna waa muuqataa, wax idinka qarsoon ma ahan. Hanti badanaa maqan, wax badanaa la baaba'shay. Waa in arrintaas annaga aan jawaabna laga siiyaa.
In beerihii layska barakiciyo, in dadkii la laayo, xaqdarro lagu laayo, arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa iyo ayaga iyo ciidamada halkaas ku soo dheelmanaya. Sidaasoo kale waxaan halkan eed uga jeedinaynaa gobolkan Shabeellaha Hoose dadka madaxdiisa sheegtay oo barasaabku ka mid yahay oo heer degme iyo heer gobolba leh. Dhacdooyin badan ayaa beeraha ku dhacay, tanu tii ugu dambeysay weeye.
Bacrintii beerta ama ahayd shidaalkii lagu waraabinayay matoorada ama matooradii laftoodii waa la burburiyey. Sidaad hadda arkaysaan oo meeshan ka idiin muuqata, dhibaatadaasaa meeshii taalla. Beeraleydu arrintaas kama aamusi karaan. Sidaas darteed Hay-adaha dowladda iyo caalamka oo dhan waxaan u sheegaynaa dhibaatada noocaani inay tahay midaan loo adkaysan karin.
Waxaan la'nahay dadkii dembiga galay, waxaan la'nahay meelaan u raacno. Adduunka kiis waa dhacaa, saldhig la aadaa la sheegaa, degmaa la aadaa, gobolaa la soo aadaa, caasimadda soo aad. Dadkii naga xirnaa meelaan u raacno ma hayno.
Wax soo saarkii dalka in halbowlihii dalka lala dagaalamayo waa shay aada u xun wey. Cid walboo samaynaysana waa fal arxan darro ah. Waxaan rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay ka jawaabto cidda falkan geysatay, inay ka jawaabto lana horkeena cadaaladda.
Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa kordhiyey weerarada dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan, sida ay sheegeen, Al-Shabaab, laakiin mararka qaar waxaa khasaare ay ka soo gaartaa dad shacab ah oo aan dhanba ahayn. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.